Asalaamu calaykum, kusoo dhawaad sheeko xiise iyo xamaasad leh oo cabsi badan oo aad ka wada heli doontaan. Sheekada waxay ku bilaabanaysaa arday iskuulkooda u socda. Jidkan waxay kula kulmayaan naag juudaanley oo dhiigga cab ah. Isla markaas ay naagtaas arkeen, waxay ku arkayaan dhaqamo nooc kale ah, yacni naagta inay si kale u dhaqmaysay. Way la hadlaysay, waxayna ku hadlaysay hadal aan la fahmi karin. Kadib markaasina si fiican ayay u fiirinaysaa, waxayna ahayd mid neeftuuraysa. Sida inay maanta oo dhan ay soo ordaysay ama ay haraadsan tahay ayay u hadlaysay, waayna caynaysay gabdhahaasi oo waxay dhahaysay, "Maxaad iga rabtaa?" Gabdhihiina waxay ku leeyihiin, "Anaga iskuulkeena ayaa u socnaa ee maxaad adiga naga rabtaa?" Mid kastana waxa uu leeyahay, "Halkan aan isaga tagno," oo waxay rabeen inay naagtaani ka tagaan. Way kasoo tageen, balse naagta ayaa soo daba cararaysay oo gabdhihii waa ay yaabanaayeen, waxayna lahaayeen, "Naagtani maxay naga soo daba cararaysaa maadaama aad kasoo tagteen?" Ayagana socodkii ayay boobsiinayeen, weliba ayagoo cabsanaya. Markii dambe si layaab leh ayay usoo soconaysaa, sida ay zombiyada usoo socdaan oo kale ayay usoo soconaysaa. Gabdhihii waa ay sii baqan, waa ay sii cabsanayaan. Ugu dambeyn waxay soo gaarayaan socod dheer kadib iskuulkoodii, ayagoo isle iskuulka haddii aad gashaan way idinka hari doontaa naagtaasi, oo iskuulkoodii ayay arkayaan oo meel fog ayay ka arkayaan. Waa ay soo soconayaan, kadibna way soo aadayaan. Maclimadii ayaa ku qaylinaysa, waxayna ku leedahay, "Xilligaad socotiin maxay tahay oo xilligaani maxaad la socotiin oo la soo daahdeen?" Ardaydiina waxay la soo kulmeen iyo waxba uma sheegayaan oo shib ayay ka leeyihiin, "Naga raali naq," ayay ku leeyihiin. Maclimadiina waxay leedahay, waxayna leedahay, "Macquul maaha, intaad soo daahdiin ayaad la cafinayaa miyaa? Oo ciqaabtiina ayaad leedihiin oo waa laydin ciqaabaya ee halkaasi istaaga." Oo gabdhihii banaanka ayay ku ciqaabtay maclimadii, oo waxay banaanka istaajisay gabdhihii, waxayna ku tiri, "Gacmaha kor u taaga oo sida uu is istaagsanaada." Sidii ayayna ku ciqaabtay. Gabdhihiina waa ay murugsanayeen, sina waxay ula yaabanaayeen waxa ay maanta soo arkeen. Inta ay waqtiga istaag ku qaadanayeen waxay ka sheekeysanayeen naag juudaanleyda ay soo arkayeen hadaayato iyo waxa ay kala kulmeen, iyo sidoo kale ma arki doonaan hadhow markii ay bixi doonaan. Mid ayaa tiri, "Aniga ma aqaan caawa sidaan u jiifan lahaa, because fuley ayaan ahay, waxaana ka cabsanayaa naagtaasi inay riyo iigu imaado, sababtoo ah waxay u soconaysa sida aan filimaanta ka arki jiray oo kale oo saambiyada ay u socdaan ayaan aad yacni isii baqdin gelisay oo aan sii cabsaday," ayay leedahay gabadhani. Midaas oo dhan ardaydii waa ay la yaabanaayeen oo waxay ahayd sheeko ay ka wada sheekeeyaan. Mida kalena waxay ku leedahay, "Waxa aan filimaanta ka arki jiray ayaa maanta si dhab u arkay. Sidoo kale juudaanley waa aan maqli jiray, balse maanta oo kale ayaan arkay," ayay leedahay. Gabadhi kalena waxay leedahay, "Waxaas naga daaya, waan ka cabsanaha, nooga sheekeynina." Dhanka kale maclimadii waa ay soo baxaysaa oo waxay dhahaysaa, "Ardayda, idinka waad wanaagsantihiin, ardayda kale ayaa aadaya oo ciqaabtooda ay soo marsiinaya ee kheyr badan," ayay leedahay. Ardaydan kale ayaa soo haraysa, wayna wada sheekeysanayeen xilligaasi, waxayna ka wada sheekeysanayaan kuwii maanta la ciqaabay iyo waxay kusoo daaheen. Kadib markii ay maclimadii meesha kasoo tagto, waxay soo aadaysaa gabadh ka mid ah ardayadii oo ay kusoo xiranaysaa qol, ayna soo qabsanaysaa, waxayna isku bedelaysaa juudaanley, dhiigyacab ama dad qalato, oo ardaydii mid mid ayay u dilaysaa oo qolkaas ayay kusoo xiranaysaa, xitaa kuwa galaaska ku jiray. Si aan la fahmayn ayay ardaydii haddana ugu soo laabanaysaa, mid ayayna kasoo dhexbaxsanaysaa, waa ayna dilaysaa, oo dhammaan ardaydii iskuulka sidii ayay nafta ugu bixinaysaa, yacni way ay dilaysaa. Sidii si lamid ah ayay qof kasta u wadanaysaa. Kadib markay wadatana waa ay dilaysaa, saa hore idinkuugu soo sheegay. Sidii ay ku wadaysaa ilaa ay dadkii xitaa ay ka fahmi waayaan, oo waa ay wadaysaa, dadkii oo dhan waa ay fahmi waayeen. Waa ay isbedelaysaa markii yacni ay soo wadato, oo waxay isku bedelaysaa juudaanley ama qaaq. Ilaa haddana iskuulka cid fahantay ma lahan, oo ardaydii sidii ayaa loo waynayaa ilaa hadda, oo maclimadani xitaa lagama shakinin. Ma kula tahay in la ogaa doono kiiska maclimadani iyo ardayda? Yacni maxaad is leedahay adiga, ma la fashili doonaa iyo in kaleeto? Aad ayaa mahadsantihiin. Sheekadan sheekadeeda kale intaa kulmi doona, waxaa idinkaga tegna sidaasi nabadgelyo, oo sheekadan maanta halkaas ayay ku egtahay. Subscribe, like, nabadgelyo, bye bye.